Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dalka Bangladesh, kaas oo ay qalalaasa hareeyeen kadib markii ay mudaaharaadyada dalkaasi ka socda ay noqdeen kuwo la xakameyn waayey, islamarkaana ay sababeen dhibaatooyin iyo dhimasho iyo dhaawacyo dad kala duwan soo gaaray. Ra-iisul wasaarihii dalkaas ayaa iscasashay. Sidoo kale muuqaalo iyo sawiro haatan baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya dadkii mudaaharaadaya oo gudaha u galay xaruntii madaxtooyada ee dalkaasi Bangaladesh looga arriminayay, oo ay markaasi muuqaalo iska soo duubeen dadka shacabka ahaa, iyaga oo ku dhex jira kuna dhex damaashaadaya xafiisyadii dowladda, beerihii nasashada iyo sidoo kale goobihii dabaasha ee madaxtooyada ku dhex yaalay. Ra-iisul wasaarihii dalkaas ayaa la baxsatay nafteeda, iyada oo laga soo sheegay inay gaartay dalka Hindiya, islamarkaana xilkii ra-iisul wasaarenimada ayay iska casishay. Saraakiisha booliska ayaa sidoo kale iyagana xakameyn waayay, islamarkaana waxaa la sheegay in 10 sarkaal ka badan ay ku dhinteen mudaharaadyadaas oo shacabka dileen. Sidoo kale dhimashada shacabka ayaa kusii dhow 100 qofood. Muuqaalada baraha bulshada lagu soo baahiyay ayaa muujinaya dhalinyarada oo ku dhex jira xafiiska ra-iisul wasaaraha, beertii nasashada iyo goobihii dabaasha ee aqalka madaxtooyada. Dhinaca kale, dhalinyarada mudaharaadka hogaaminaysa ayaa kasoo horjeestay inay ciidanka talada la wareegaan, iyaga oo sheegay in iyaga ay go-aan ka gaari doonaan cidda xukunka qabanaysa. Sawiradan aada ujeedaan waa dhalinyaradii Bangaladesh ee maanta xooga kula wareegtay xarunta madaxtooyada ee dalkaasi looga talin jiray. Waxaana la sheegay in ay nafteeda la baxsatay ra-iisul wasaarihii dalkaasi Sheekh Xasiin, oo la sheegay in goordhow ama saacada ka hor ay gaartay dalka Hindiya. Sababta ay dhalinyaradaas u banaanbaxayaan ayaa ah kadib markii dowladda ay shaqaaleysiisay dadka halgamayaasha kasoo jeeda ama qoysaska ay dhalinyaradooda asal ahaan kasoo jeedaan dadka halgamayaasha ah ee dalkaasi xornimadiisa u dagaalamay, taas oo keentay in dhalinyaro badan oo kale ay shaqo la-aan noqdaan, islamarkaana ay dhalinyaradii kale caroodaan oo ay banaanbaxyo bilaabaan. Waxay ku tilmaameen inay tahay cadaalad darro weyn iyo wado qaldan oo ay dowladda jeextay oo ay qaaday, taas oo keentay in xaruntii madaxtooyada ay gaaraan dadkii banaanbaxayaasha ahaa. Xaaladda dalkaas ayaana aada u qasan, saacadihii ugu dambeeyeyna ayayna ahayd markii ugu darneed oo xafiisyadii dowladda ay u daateen dadkaasi dhalinyarada ah ee banaanbaxayay. Wixii warar ee kasoo kordha Bangaladesh iyo xaaladaha ka taagan halkan iyo kugu soo gudbi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.